Hooyo dabeecad wanaagsan, macaan, qurux badan, ilmaheeda, awlaadeeda uroon, ehelkeeda, jilac iyo jareer, Soomaali Maxamed intaba hooyo oo hoos ah oo har aheed.
Waa hagaag, haatan waxaa nala taagan Mahdi Cabdi Xuseen oo ah hooyadiisa ay ahayd, Allah u naxariistay, marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye oo maanta lagu aasay qabuuraha isbitaalka Xoogga. Mahdi, waxaan kugu soo dhaweynayaa 5 TV. Bal waxaad nooga warantaa, Allah u naxariistay, marxuumadda.
Marka alxamdulilah, ino waa dhowahay. Waxaa leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyo samir iyo imaan dhammaanteena Allah subxaana watacaala hanaga siiyo, Allah jeclaystay. Marka inagana jasaakallah kasoo qaybgalkiinaan iyo intaan aad tabinaysaan. Waxaa leeyahay sabir iyo imaan inagana Allah naga siiyo.
Bal waxaad nooga warantaa hooyo iyo dabeecadaheeda.
Wallaahi qof maanta hooyadiisa aasnahay dabeecadiisna arki kartaa. Soo marka hooyo dabeecad wanaagsan, macaan, qurux badan, ilmaheeda, awlaadeeda uroon, ehelkeeda, jilac iyo jareer, Soomaali Maxamed intaba hooyo oo hoos ah oo har aheed.
Waxqabadkeeda bulshada sida u jeclaayeen?
Wallaahi alxamdulilah, kulli calaana qof isku imaatay. Soo marka intaasoo sanayn siyaasadda ku jirtay, annagaa kusoo kornay, annagaa ku dhalanay. Soo marka kii ku dhashtay carda 23 jir ah maanta. Marka alxamdulilah.
Hooyo.
Intaasba wax lagu samaysan karana waa arkaysa inay hanti ahayn, xoog ahayn, ee keliya ee tahay dabeecad wanaagsan, bulsho la dhaqan iyo in dadkaaga oo dhinaca ka raaca.
Waxyaabo ma jiraan si gaar oo hooyo kaaga waanin jirta ama ay kula dardaarmi jirta?
Kolley waxaa ka mid ahay inuu awlaad oo waalidkooda dardaarmaysa. Kolley inuu alxamdulilah inaa istoosiyo, inuu dadka dabeecad wanaagsan ula dhaqmo, ummadda hooyo iyo aabba ka dhigto. Soo marka alxamdulilah intaasaan hadda ku wada soconaa.
Hooyo intay kula joogtay ma aragtay waxyaabo qaar oo dadka aad u jeclaay u samayn jirtay oo bulshada aad ugu jeclaa?
Hooyo alxamdulilah, inuu qofkii maalin arkay ama la kulmay ama inuu meel kulli istaagaa fahmi karo. Soo marka hooyo iska gacan furan, maskiin ah, baari ah, macaani ahayd. Soo marka alxamdulilah, Allah jeclaystay. Waxaa leeyahay Alla subxaana watacaala jannata firdaws ku arisa.
Allah u naxariisto, waa kaaga tacsiya.
Mama, insha Allah, jazaak Allah.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu.